Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray gaadhadhka ka howlgala degmooyinka caasimadda Hargeysa ee ilaaliya xaafadaha, kuwaasi uu ugu baaqay inay iska diiwaangeliyaan xarumaha degmooyinka ee xaafadaha ay ka howlgalaan.
Saaka halkan waxaan isugu nimid shirkii nabadgelyada ee heerka caasimadeed, shirkaasoo arrimo badan lagaga hadlay iyo tallaabooyinkii socday, hadday tahay bileyska degmooyinka nabadgelyada. Run ahaantii qodobana waxaa muhiim u ah shaqaday muhiim u tahay, qodobana waxay muhiim u tahay inay bulshadu ogaadaan oo marka howlaha la qabanayo ay ka warhayaan si loo sugo nabadgelyada xaafadaha ilaa degmo hoosaad loo sugo. Waxaa la farayaa dhammaan gaadharhka magaaladu inay iska diiwaangeliyaan degmada ay ka tirsan yihiin. Ma dhici doonto gaadh aan ka diiwaangashanayn amba loo aqoonsanayo inuu xaafad joogo oo aan ka diiwaangashanayn degmada uu ka tirsan yahay, iyadoo halkaa saldhigga iyo degmada iyo guddiga nabadgelyaduba foomamkii kaga buuxin doonaan, diiwaangelin doonaanna. Mana dhici doonto inaan cid ahayn, cid aan ahayn maamulka dowladnimo in ay maamulaan. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan gaadharku inay sidaa kula howlgalaan.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin kama dambaysta u diray ganacsatada iyagoo ku ganacsada wadooyinka waaweyn sida wadada koowaad iyo wadada labaad.
Suuqa dhexe labada wadee, wadada koowaad iyo wadada labaad inta u dhaxaysa, kana soo bilaabmaysa tiyaatarka iyo dowladda hoose ilaa iyo baananka gaadhaysa, oo dibudhis lagu sameynayo wadooyinka, dhammaan dadka degan sidii hore loogu farayna inay ka guuraan. Maalinta Axaddana in ololo loo geli doono ciddii ka guuri weyda, taasoo dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose iyo ciidanka bileyskuba ay ka qayb qaadan doonaan. Meelo badan oo howlo badan oo kharibani ka jiraanna in gacanta la geliyo si maamulkooga loo adkeeyo, oo ay ka mid yihiin goobaha barakacayaashu ay degan yihiin, taasoo degmo walba iyo bilays weliba kormeer joogtaa iyo ilaalin iyo maamulka gacanta lagu siin, sida dhibaatooyinkii ka dhacay State House-ka oo baadhisteedu hadda socoto.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.